Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Bilowgii martiqaadka ay fidinaysay Heritage ayaan idiin tilmaamay. Heritage waxay tahay inaanay ahayn hay-ad cilmi baadhis ah ee ay tahay hay-ad siyaasadeed. Markhaatigii iyadaa ii furtay, campaign bay ahayd, ololo doorashay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud bay dhisaysay. Siciid Deni raalli buu ka ahaa, Aaranjaan raalli kama ahayn. Hadduu shirkii soo dhammaaday, fantashiruu fi lardi wa abtaquu min fadliillaah, roolkii ay dowladdu ku lahayd markii ugu horraysay qaadatay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaa loo fagaareeyey fagaaraha Garoowe Xasan Sheikh iyo dadka Garoowe deggan oo su'aala isweydiinaya. Waxaa su'aalihii iiga soo baxay laba qodob: Sool iyo Sanaag. Ninku markuu campaigner-ka yahay waa u ooyaa, waa u cabaadaa, waa u cataabaa, waayo waa campaigner. Laakiin waxaan goobjoog ahaa Maraykanka oo Hotel Banaari kula hadlay oo Sool iyo Sanaag kala hadlay, iyagoo ka baqaaya inay halaqgaleen noqoto. Wuxuu yidhi waa sensitive, lagama hadli karo, annagaa kaala shaqaynayna baa la yidhi. Waa diiday. Waxaa soo taagnaa inuu Xasan Sheikh yidhi Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Markii shalay su'aasha la weydiiyeyna inay yihiin dad u taagan midnimada, inay yihiin dad victim ah, inay yihiin dad culays saaran yahay, waxaasoo dhammi waa sheegay. Waa ololaha. Maalinta ololaha loo baroortaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Kursiga haddii lagu fadhiisto talaba looma helo, nama qabato oo dadkaa ma qabato. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Cashadii xalay Faroolaa hadlay, waxaa hadalkiisii ku jiiray: annagu haddaanu nahay Puntland murashax ma lihin, waxaannu doonaynaa nin Aadan Cabdulle Cismaan oo kale ah, Allaha u naxariistee. Yuu la hadlaayey markuu leeyahay murashax ma lihin? Siciid Cabdulaahi Deni buu la hadlaayey. Afkee buu kula hadlaayey? Afka Aaranjaan buu kula hadlaayey. Siciid Deni ma qabato, qofku waa xor. Hadba qofka iska soo sharaxaya Puntland saafatigid iyo shahaadad kama soo qaato ninka la yidhaahdo Faroole. Siciid Deni buu ula jeeday. Bal wiigaga soo socdaynu eegaynaa halkay ku dambayso. Alxaqiiqa, taariikh yar baan idiin sheegayaa. Dagaalkii marxuum Cabdulaahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac, raggii Cabdulaahi la dagaalamayey waa ragga maanta Aarajan loo yaqaan. Waa Siciid Deni baa ka mid ahaa, Ina Shidaa ka mid ahaa, kan kalaa ka mid ahaa, kuwa kale oo yaryar baa ka mid ahaa, biciidada yaryar baa ka mid ahaa. Dagaalkaas ciilqabkiisu waa taagan yahay. Waa tii maalintii dhaweytoo wasiirka arrimaha gudaha uu yimi Gaalkacayo oo uu yidhi hubka ha la dhigo. Cumar Maxamuud sidaa hubka kuma dhigaan, laakiin facaayilka ii muuqda waxbaa iiga soo baxaya. Maxaa yeelay guuyaal badan baan jiraa, wax badan baan u soo joogay, wax badanna waan xusuusnahay.
Waxa aan xusuusnahay waa dow inaan dadka u sheego. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan soo dhowaynayaa heshiiska dhex maray Sacuudiga iyo Qatar. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa dhexdhexaadintii ay dowladda Soomaaliyeed ka qaadatay. Sharaf bay ahayd, inay sharaf ahaydna caawaynu garanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxaqiiqa.